Laba diyaaradood ayaa Raaskambooni ka soo duushay sida hadda la sheegay. Waxay wadaan ayaa la yidhi ciidamo maxaabiis ah oo Jubbaland ay qabatay, Muqdishayna toos uga soo degayaan ayaa la yidhi. Bal marka ugu horeysa muuqaalkan ila daawada.
Anigoo ah Maxamed Aadan Axmed, ka tirsan guutada 77 ilaalada madaxtooyada oo ku sugan hadda garoonka Raaskambooni.
Laba xidigle Cadnaan Cumar Maxamed, lambarku waa 1422.
Anoo magacaygu yahay Cabdishakuur Mursal Maxamed Aadan, ka tirsan guutada 77 ilaalada madaxtooyada, anakoo 33 qofaa meesha ku joognaa.
Halkaa ii jooji muuqaalkan, waa usoo laabanayaa. Muuqaalku waa dheeryahay. Wiilasha ayay soo bandhigtay Jubbaland hadlaayay oo aad aragteen. Waxay sheegtay inaan Kismaayo la marinaynin, sarkaal ka socda WFP ay ku wareejiyeen garoonka diyaaradaha Raaskamboonin, ay si toosa uga soo baxayaan magaalada Muqdishona ay toos u aadayaan. Wiilasha anigu aan arkay wax badan ayaa iiga dhac muuqdo horta, inkasta oo waxa iiga dhac muuqdo aanan sheegi karin, inaan wada sheegana aysan munaasabiyan ahayn, laakiin hal kalmadaan marka hore ka soo qabanayaa, horta waxaan usoo laabanayaa wiilasha anigu aan arkay. Waxa anigu aan ku arkay inaad marka hore adigu ila aragto ayaan rabaa. Bal ayaga oo diyaarad lagu soo guray oo xaaladoodu ay si kaleetood u taallo ila arag.
بس مع السلامة.
Sida la sheegay, waa diyaaradii Muqdisho u soo qaaday ciidankaas. Waa laba flight ayaa la sheegay, walow anigu hal flight aan arkay. Ragga hadlaayay nin ka midana oo 30 rag ah sheegay. Laba flight ee 30 rag ahna mama jirtaba sidooda dhanba. Diyaaradda ugu yar 30 leeya la yidhaahdaa, 30 qofooday qaadaa, waa diyaaradda ugu yar. Laba flight hadday naqatana, markay ugu yaraadaan laba yar yar naqdaan, waa 60 iyo wixii ka sii xageeya. Ragga maxaabiista lagu sheegay ayaan rabaa inaan gadaal ugu laabto horta. Xog dheeri ah oo Raaskambooni maalintii la dagaalamayay aan ka helay oo rag ciidanka ka mid ah oo qadka telefoonka kula hadlay ay ii sheegeenna, waxaan rabaa inaan gadaal uga xiro, dadka Soomaaliyeedna aan wax u ifiyo. Kollayta dowladda iyaduna way fahamsan tahay oo ugu yaraan tuunkaas way qabtaan, way og tahay, laakiin meesha ay ka yimid barnaamijkaas ugu yaraan tuunkaa way qabtaa. Intaana dul tegin, laakiin waxaan kaa codsanayaa, si xushmad leh kaaga codsanaya, muuqaalkan inaad inta qabato, share-ta ku qabato, like-ta ku qabato. Share-ta like-tu muuqaalkay socodsiiyaan. Page-kayga Abwaangaraanuu Xuseen Fulow kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Mediana subscribe dhac ku dhee, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kale tood iyo isku soo dhaqad wanaagsan. Waa maskiinkii Abwaangaraada ahaa baryooyinkii bulshada oo idinle ku soo dhawaada ambaqaalka geediga muuqaalkeenna cusub. Caawa aniga waa cusub ayaa ii baryay horta. Sheeko aanan xamili karin, miisaankeeduna oo iga weyn yahay ayaa ii muuqata. Sheekadan laba maado ayay mid tahay, laba maado ayay mid tahay. Maadada koowaad, rag madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah khiyaamay oo lacag qaatay oo qaran dumis ah inay jiraan waa maado. Maadada labaadna, Bacdi qabashadoodii lacag la siiyey oo qaab naqshad kaleetood ah loo isticmaalayna waa inay jirtaa. Labadaa maado kama miirna, hal maado ayaa imaan karta: in rag dagaalkan aan diyaar u ahayn oo inay ciidan Soomaaliyeed la dagaalaan aan diyaar u ahayn ay jirtana way imaan kartaa, laakiin ma xoogana qodobkaasu, ma xoogana. Caawa aniga waxaan arkay ciidan farxadda ka muuqata iyo say u ciyaarayaan, kalsoonida ku jirto aada yaabayso. Rag dagaal galay ee rag cadowgooda ah la dagaalamay oo la soo qabtay oo maxaabiis ah inay yihiin rag aysan ka muuqan ayaan arkay. Ugu yaraan ninka ragga ah asoo dagaalamaya haddii la qabto ee loo awood sheego, wax kasta oo loo sameeyo iyo kalsooni kasta oo la siiyo, farxadu ma qabi karo, waayo ciil baa ku taagan. Waa nin loo awood sheegtay, hadafkii ou lahayna laga weeciyey oon hadafkiisi gaarin. Anigu tilaaba haddaan qaado, hadafkayga haddii layga hor istaago, kalsooni kastoo laysiiyo ima qancinayso, waayo aniga awooddayda inaanu ku socon waa ogahay. Raggan siday u hadlaayeen waa aragteen, fadeexad ciidan ayay gudbinaayeen. Marka ma waxaa ku jira rag qiyaamay dowladnimadooda oo markii horeba tiimka Axmed Madoobe la shaqaynayay oo lacag qaatay, mise markii la qabtay dabadeed ayaa lacag la siiyey oo maadaama Axmed Madoobe argagixisan lagu shabaynayo inuu rag faraxsan oo waxaa laga shaqeeyey inuu rag faraxsan oo inay la dagaalan aan diyaar u ahayn, dowladduna inay kusoo qaldantay muujinaya, inuu soo dhiibay, inuu dadka u muujiyo darteed miyuu lacag u dhiibay? Ya sidee ku dhacday qorshaha nuucan ah? Bal adigu isweydii. Haddiise ay jiri leeday ciidankaanu inay qof kaloo Soomaali ah la dagaalamaan inay diideen, markay hadlaayaan ayay sheegi lahaayeen: "Annagu waan isdiidnay, inaan askari Soomaaliyeed la dagaalana diyaar uma ahaynay," dhihi lahaayeen. Runta la sheegaa fiican moogtahay. Qodobka anigu waa la waayey iyo ragga caawa warbaahinta ka soo muuqda qaab aan u qaadana waa waaye. Waa ka sii soconayaa. Marka xog ayaa waxaan ka helay dagaalkii Raaskambooni, rag 10 ilaa 15 ah oo qaraxyo ku xiraayeen ayaa galay garoonka Raaskambooni oo ciidamada u galay. Waa la isqarxiyey iyo dagaalku qaraxyo ku bilowdayna micnaheeda waa taqaaniin. Soomaaliya markii la joogo dagaalku qaraxyo ku bilowday, weerar qaraxyo ku bilowday afjar ah, waa taqaaniin ragga istimcaalo dadka Soomaaliyeed waa wada yaqaaniin. Runtaa laysku sheega, Soomaaliya dagaalka Kenyaatiyaa ku jiray, Etoobiyaanaa ku jiray, Shabaabaa ku jiray, Axmed Madoobaa ku jiray, rag inay soo dhiibeen loo maleeya ayaa ku jiray. Sheekadan waa waaweyneed, waxba yaan laysi sirin niyaho. Waraadi aada umahadsantiin Soomaaliya, muuqaalka iga share gareey, like-ta ku qabta, page-keyga Garaadnuur Xuseen Falowda kusoo qabta, channelkeyga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeyo. Aad aad umahadsantiin, wasalaamu.